Goldon oo Maraykan idinla jooga oo u ololeynayay oo maalmihii Gooja Cadde meesha tegay oo Badhan tegay oo maxaa la yihahdaa khatarta, waa runtii khatarta soo socota ee dhulkeena la sheeganayo arkay oo khudbadda waad dhegeystay maalin maalinaya. Waxaan arkay ninkii oo maalintii waqooyi bay la sameynayay shib Deni raacayba. Marka inaad Dhulbahante maahee, dad badan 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 ayaa compromiseda nimankan idoorka, nimankan Majeerteenka waxbay sameeyaan. Lacag yar baa qofka la siinaya, dhag shib, soo ma garan. Beri hore aan Canada imi, long time ago, ayaa waxaan ku yidhi niman Warsangeliya, war aan suldaankeena aan mushaaro u qorno, ya mushaaro aan u qorno si aan nimanka, si aan meel loogu jijiidan. Way diideen. Yacni xoogaa baa laga dabadna qofkii suldaan baa loo boqor, waxaa laleeyahay waa garaad, qofkii waxaa laleeyahay waa suldaan, waa laga dameynayaa. Haddana qofkii Afrikaa looga dhex tegayayo, qofkii wuxuu leeyahay, maxaa la yihahdaa, family buu leeyahay, wuu shaqeeyaa, had iyo jeer dad buu maxaa la u garnaqayaa, maxaa la yihahdaa, shaquu hayaa qofkii. Marka shaqadii waa lagu beegaraya, haddii kale qof baa kaa qaadanayo adiga iyo iyaga wada kaxaysanaya. Iminka haddaad suldaanka waxaa ka sheegtid, reerkiisi baa maagaya. Gala Jaamac Galaad Cali haddaad wax ka sheegtid, reerkiisa baa soo boodaya. Halkaasinu maraynaa. Marka walaal, waxaa la yidhi sagaaladu xaar muumada ayay qarqarisaa mogta. Waynu ognahay waxa socda. Weliba anigoo dhowaan kusoo biray Soomaalida iyo siyaasadooda, inta badan ba inta kusoo biray meeshan TikToka, caqliga dhowr qof baa dhegeystaa. Xataa ma aqaanin xataa sidan loo shaqeeyo oo giftiga lasu diro, laakiin caqlige Dhulbahanta cidi kaama xigto, adigaana u af dheer. Marka dadka waa la hogaamiya inaad ha u cadhoon siday doorka u dabagaleen ama jadka ayay ku dabagelayaan. Dadku leader qof leader oo wax garanaya, kan afhayeenka meesha ka digay waan garanaya, intii dagaaladu socdeen xataa way maqlaya baan malanaya. Ya waxaan arki isagoo qolalka ku jira oo idoorka la hadlaya oo adaa iminka sheegay reer Hagari, laakiin inuu Dhulmahantu baan u aqaanay, soo ma garan. Markaasuu leeyahay waa is dhalay. Haddaad rabto qof SSC wata, hadalkaa iga dhegeysta, haddaad rabto qof SSC wata waa horgal, period.
Su-aal baan ku weydiinayaa ee Axmedow.
Ha.
Dhulbahante bilmetel inta ay dhulbahan Isaaq Dhulbahanta dhaleen, soo in lamida Dhulbahantaba Isaaq ma dhalin?
Ha.
Ninka ugu hadalka badan ee ugu cayda badan ee qolalka soo gala waa Dhulbahantaa dhalay. Maalin dhaweyd waxaa isku qabsameeg baa waxaa Habar Jecel niman isku qabsadeen Habar Jecle dhexdeeda oo mid la yiraahdo safiirka oo isaga ay dhaleen oo aabihii dhaleen oo awowgii dhaleen oon u malaynaya Buuhoodle inuu kusoo koray.
Waana qara laangaabkan reer Yaasif baa la Yaasif waa duud.
Adduunyada Ilaahay Dhulbahanta ugu neceb yahay.
Cayda iyo aftahanimada iyo waxaasoo Dhulbahantu ka keenay.
Marka mid bay kale iscaayayeenoo markaasuu yiri kiibaa caayayo. Marka Isaaqo wuxuu leeyahay ree abtigaabaad caydaayo, Dhulbahanta waad cayda, waad nacabta. Markaasuu wuxuu yiri war anigu horta aakhiro ma joog buu yiri, ifkaan jooga, ifkana anigu nin waxaan ahay bahalkii Habar Jeclaa. Hooyadayna waan aqaanaa, intaa wax dhaafsiisan Dhulbahanta waxaa naga dhexeeya waa xabad.
Mid kalaa soo meesha raabuu yiro hiba hebelba waa dhaleene. Waana caayaaye, aniga keliga maxaad ii qabsanaysaan? Marka iyagaa is caayayay moogta dhexdooda. Markaasuu wuxuu yiri, kii baa soo baxay, wuxuu yiri, war anigu dee waan qariyaa buu yiri, hooyaday waan qariyaa, ma sheego. Ma garat ee adiga sababta kugu kalifay inaad sheegto maxay tahay? Marka ninkan laguma haysto inuu caayay Dhulbahante ree abte uu caayay, ee waxaa loo haystaa maxaad u sheegtay, maad qarisid, annaguba waanu qarinaaye. Waxaan uga socdaa marka ninka Habar Jeclo ee la dhalay ee Dhulbahanta dhalay, in la dhalay wuu qariyaa, xitaa kuma faane, wuu ka faanaa, waana qariyaa, waana nin kuwa ugu afxun ee uga caytama. Ka Dhulbahantana iyagoon la dhalin xitaa hadda fahiimadan abtidaa gurta lama dhalin, waa jaacsiyaad iska dhala. Kuwan aad arkaysa abtida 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 guraya lama dhalin, waa iska jeclaadeenoo maanta haddii la yidhaahdo hooyadiin bedel oo isaa ka dhiga, waa ka dhigayaan. Biyo u kaban maayaan haddii maanta jaaniskaa la siiyo. Waa dad iska jeclaaday ummad waa syndromekii, waa Stockholm syndromekii bay qabaan nimankan. Absolutely, ninka Cabdiweli Cali Gaas reerkan waa diagnose gareeyey. Stockholm syndrome bay qabaan, syndromekaasay qabaan. Ninkaa dilaya ee dhulkooda sheeganaya ee afka usoo duubanaya ee xaqiraya ee bahdilaya ee jigiritaankooda diidan ee af iyo gacanba kula dagaalamaya adduunyada inay isaga noqdaan, waxay ka jecel yihiin male, waxay ka jecel yihiin male. Iyagoo halkaa usoo fadhiyo oo caynaya oo aflagaadaynaya waxay ku leeyihiin maxaad u tuuraysaa? Dee ha hadleene, meesha af baa laga wada hadlayaa. Oo aniga siduu qolkayga iigu yimaadaa oo haddana nasabeedeyda wax uga sheegaa qolka, dee anaa iskale qol ha soo furto, ha iga soo dulcaayo. Inta loo soo qabsadaa lagu dulcaayaya, nasabiyadooda lagu dulcaayaya, ayadoo la caayayo oo la caayayo baa qolka inta la caayo baa lasoo qabanaya. Markaasay qolkii shidayaan oo garan maayaan qolkan caydiinu ku shidan yahay. Reerku ha uunsadee ha u korine, idinku qolka uga baxa, xitaa garan maayaan. Waa dad Ilaahay, waa dad dhimira wey dadkan, dad dhimira weeyaan. Qofku hadduu dhimir yahay, ummad dhimira, qof dhimira waa lahayn karayaa, laakiin ummad population oo dhimira oo rag iyo naagaba weliba ragga ugu sii daran yihiin, weliba rag iyo naago haddaad sii eegto, imika naagibaaba soo baxay, ragga iyo naagaha haddaad aragtay ragga ay wada dhimir yihiin, dee inaadeer ummad dhimira lama hayn kara, qof dhimira la hayn karaya. Haddii aad ummad dhimira dhex gashana adigii dhimir baad noqonaysaa. Inaadeer adigii waxa wey caafimaadkaagiiba wax u dhinmayaan, maogta.
Inaadan ummadda dhimarka adigu caqli waxaa kugu tala ummadda dhimarka serious ha u qaadan.
Dee serious saanan ugu qaadanayn, noloshoodii baan arkaa ee saanan serious ugu qaadanayn.
Maya, Ummaddan in la hogaamiyo ay u fiican tahay.
Lama hogaamin karo, qof caafimaad qabaa la hogaamiyaa. Inaadeer hees baa waxay tiraa qof furdaa la kiciyaa, qof furda baa la kiciyaaye, qof soo jeeda oo haddana hadraaya lama kicin karo. Qof furdaa la kiciyaa oo la toosiyaayo oo hurdada laga kiciyaa. Inaadeer qof caafimaad qaba, adigu haddaad caafimaad qabto waa dee waynu wada hadli karnaayo, wanaagga waynu isu sheegi karnaayo, yacni waxbaynu yacni qof caafimaad qabaa tahayo, inta iga maqan aday kugu jirtaa, inta kaa maqan anay igu jirtaa, waxbaynu isku eegeynaa, meel un baynu isla geynaynaa qurux badan oo danteenna ah. Laakiin qof dhimira inaadeer oo maskaxduba aanay filter lahayn oo maskaxdu kayd lahayn, kaydkii maskaxdu ay maqan tahay, inaadeer meel waxba islama geyn kartaan, waayo kaydkii maskaxdaa maqan walaal. Maantoo dhan ma qofka inaadeer ma qofka wixii soo maray 23gii wixii soo maray
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa
haddana meeshii dib ugu noqday hubkiisii Isaaq dib ugu geeyey, ma qofkaasaa qof wax lagu darsadaa? Inaadeer maxaa ku helay? Miyaadan caadi ahayn adigu?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaadeer dadkan waa dad dhimira, dhimir weeye inaadeer, ummaddan waa dhimir.
Horta wixii dhacay
War Waxaad arkaysaa qof jareer ah, jareer weeye hadda, waa jareer.
Wixii dhacay.
Markaad tiraahdo Dhulbahantaan ahay, wallaahi waa ooyayaa. Ayaan dhaweyd qof gabadh iyo hooy, naag iyo gabadhay wadato, adigu dad waaweyn oonu meel isugu nimid. Qolo maa tahay bay yidhaa, Soomaali reexamar maa tahay? Maya, Dhulbahantaan ah. Yacni way ooyayaan oo waxay yacni waxani waa life bay ahayd. Waa ooyayaan, waxay leeyihiin al Dhulbahantaa Soomaaliya tihiin dadku, yacni dad, yacni dadkii kale ee telefishinka kaa daawanayey ee dhulkooda aanay ku dhacayn, ee dadkooda aanay dhimanaynin, dhaqaalo burburaynin, dhulkooda la isku haysan, ayaa marka ay aad ku arkaan yacni qiiroonayo, qiiro Soomaalinimo iyo wadannimo gelaysa. Kii ay ku dhacdayna kii dilayay buu taaka hubkii u geynaya, uu leeyahay kaale isoo weeraro, dib ii qabso.
Wallaahi
Inaad dadka dad caadiya maaha.
Adigu inaadeer waxaad ka hadlaysaa inan jaahila oon adduunka arag, oon maskab qaban, oo maxaa la yidhahdaa isim noqon, oo maxaa la yidhahdaa meel guddoomiye ka noqon ayaad ka hadlaysaa. Halka Kanada inan oo qof family ah yacni ayaan maalin kulanayo qeyreysan, markaasuu leedahay garaadkaa Axmedow, garaadkiina maxaa ku dhacay? See waaye garaadkiina ma rabo miya maamulka? Waa maalintuu maamulka diidayay Garaad Jaamac Garaad Cali, leanno Garaad Jaamac Garaad Cali ma noqon garaad Dhulbahantay, garaad Hartay, wuxuu noqday garaad Soomaaliyeed buu noqday. Aad baa loogu hanweynaa. Idinku waad ka wareegeysaan because ma rabtaan inaad Faarax iyo Maxamuud isku qabsataan iyo wax saas. Aniga laftayga waan ka wareegaya, ma rabo inaan, laakiin sagaaradu xaar muuqda inay qariso looma baahna. Dad badan bay bedeshay wixii ka dhacay Laascaanood. Anuu markan yaraayon baranka ku koreeyoon beri hore racdood baan ahayn, dabeedna qurbaha galay, afkan luqadan kuma hadlayn. Dadku marmar Iidoor bay u maleeyaan because Iidoor baan la dhaqmay, ka guursaday oo kusoo maxaa la yidhahdaa weligay la joogay oo Hargeysa iyo meel walba twice time. Laakiin waxaan arkay dadkan saan u kala fognahay, seriously. Mana rabo inaan ku noqdo Hargeysa because waxaan arkay dadkana meesha kala joogaan, seriously. Ummad lagu program gareeyey dadkan dhulkooda una qaadanaa. Soomaali baa cadow nagu ah first, kuwa dir, kuwa khariidadeena ku jira. Dadku ha guuro, dadku ha guuro ya. Waxaa kaloo i bedelay, waxaan arkay iyadoo la garaacayo dhakhaatiirta, la garaacayo Gooja Cadde, haddana Xarshin laga sameynayo mudaharaad lagu taageerayay ciidamada qaranka. Wax la yidhahdo ya, waa Xarshin, waa Etoobiya, xataa Soomaaliya maaha. Waxaa jira horta Dhulbahantee ma jiro family aan laba saddex ka dhiman ama qaar baa afar afar walaalaa. Qof walba wuxuu yaqaanaa qof dhintay ama dhaawacmay ama ku baay ama ku qof walba. Waxaan la sheegay bahaa nogaaladii Faara iyo Maxamuud iyo waxaas macno ma sameeyaan. Gunnimo ayay, haweennimo ayay ka baaqsadeen for the second time. 21kii haween bay noqdeen. After 100 years and a change way ka soo baxeen. Soomaali oo dhan baa ayaa u kacday. Inantan ii sheegaysaa leeyahay manaxaasoo odaygeedaan saqaanoo tagtay ilay garaadkii maxaa ku dhacay? Af Soomaali xataa waa reer Baydhabo.
War wixii waa lilaaway ka war. Imika if I flip, haddaan if I leave your side and go, I flip, maxaa la yidhahdaa, I go down to, maxaa la yidhahdaa, TikToka, qaar Dhulbahanto oo soo haysta jilib jilib baad arkaysaa. Jilib jilib xataa meel kuma dhamaado. Yani maaha hadda jilibada waaweyn, jilib ayaa hoos hoos, lafa lafa hoose, wixii waa la ilaawaba. Inta laga hadli lahaa qolalka iyo doorkaad gelaysaa mogta, markaasaad arkaysaa badanaa laga hadlayo Cabdiraxmaan Cira muxuu yidhi, aqoonsigii see wax loo noqdaa, wax saasa. Ummad waa ummad, waxay leeyihiin jihe iyo hag iyo, maxaa la yidhahdaa, humaag, vision, goal ayay leeyihiin dadkan mogta. Laakiin nasiib xumada anoo Warsagelaya, nasiib xumada nagu dhacday halka ka arka wax kale weye, waxa weeye dee annaga Siciid baa budlugaha noo ah, Siciid Harti, nimankan Dhulbaanta noo ah. Annagana waa la soo wareeri lahaaye, iyagu laamigii bay degan yihiin oo because mar dhawata waxaan arkay adoo kaftamaya laami xagato. Laamigaas very important, waa meesha Soomaaliya isku xidhaysay. Horta sababta Nugaal iyo qoladan Maxamuud Garaad ay idoorku u rabaan wax kale maahae, Soomaaliya iyo laamigii bay ku kala dhex jiraan oo lacagta loo siinayo loo kala bahalkaysanayo ya. Laakiin dadkii wixiiba ilaw wixii soo maray. Kolba dadkan qurbaa jooga, anugu de dadkii Laascaanood maan tegin weli moogtay, waxba kama sheegi karo. Laakiin dadka qurbaha jooga waan arkay oo baraha bulshada ku jira, mala cidi kama dhiman, mala male, maxaa la yidhahdaa, damiir iyo brownimo inay yihiin dad daalada oo reer leh oo Dhulbaanta oo Daaro Ismaaciil, waxaasna kuma jiraanba, wixii way ilaaweenba. Shaqo yaroo yaryaroo maalayacni ah iyo hadday nasab yihiin Dhulbaante, wallahi caqliga xorow wax kastay tiraahdo inaanay halka ka soo qaateen. Caqliga hore qofka rabtay ka xidhaa caruurta ay dhashay iyo Habargidir iyo wax walba ayay ka xidhaa hadday rabto. Soomaalida waxaa ku maamaadaa hibe iiba kusiiyey habeen laskama qaado, inaadan ka daalin isku day inaad mar walba u caqli celisid. Nebi Nuux 90 900 years ayaa mar walba ku noqo dadkii, markaasuu Ilaah yidhahdaa dadkii way aqbali waayeen, ku noqo. Xooga baa raacay markii dambe in yar. Alternative waa maxay haddaanu ka hadhno? Ya de gunnimo ma rabno dee markaa.
Inaadeer, gunnimadu waa lama huraan. Gunnimadu lama huraan weeye. Ya.
War waad ka saraysaa, war Dhulbahantii Warsgeli waxa waad ka saraysaa caqligii ya.
Ah, maya, lama huraan weeye waayo.
Inaadana waanaad ka fikirtaa sida balaaqada iyo, maxaa la yidhahdaa, hibada Ilaahay ku siiyey, af Soomaaliya Ilaahay ku siiyey iyo balaha bulshada dad badan ka yaqaan, inaad si kale ugu bedeli lahayd program kale oo aad dadka wax ku sheegtid, qolkaaga ku quruxsamo, adigu aad ku noqoto waxaan oo dhan, maxaa la yidhahdaa, 44 ku daawanaya adigaa ka, maxaa la yidhahdaa, balaaqisan. Horta you have to know this. Faana igama aha, dadkaa kama aqaanin, laakiin in yar baan ku dhegeystay dhowr jeer, ya ilaa 100 jeer baan ku dhegeystay, 50 jeer, adigu 60 jeer waa noqon karta. Dadka waa iga taqaanaa, mar walba bos yani waan ku garaacaa, inkastaanan baran, maxaa la yidhahdaa, sida dadka looga qurxiyo. Insha Allah waa soo dadaalaya gabadhe oo aanan garanay xataa sida loo baalkiyo. Laakiin Dhulbahantow, bal caruurtaad dhasheen na tusa.
Caruur, I wish inayba carruur dhali lahaayeenoo carruur ay yani ilowshiyaha carruur ku dhali lahaayeen.
Acuudu billah. Iyo saad oo sharxday.
Ah.
Iyo saad oo sharxday maalintii. Iyo maalintii saad oo sharaxday.
Si cilmiyana cajiibina watacuna uduyin waaciya, laakiin dadkan wax walba u sheegtay waxaan ugu soo qabsaday ninkan markuu ku leeyahay caqli cuqdada soo saa u qabta Dhulbaanta kuma jirto. Ayaan rabay inaan Isaaq u sheego gabadhan Isaaq oo dhan iyadaa idinka xigta, haddana waxay aragtay hagardaamada iyo dhagarta tolkeed lagu hayo, iyadoo weliba reer kale kusoo kortay waddan kale, Soomaali kale usoo ilmo dhashay. Inaan dee waxaa kugu jira waa xiniiyo runta ma beenba ma xiniiyaha aad maalin baa dhegeystay inanta yaroo imika maanta waxaan arkay nin laba hadal baan isqabadsiinaya. Hadalka ninkii dhaweyto markii dhaweyto soo galay uu lahaa oo ahayd rag baa rabay inay goostaan, iyo inantii Fahimo maanta la keenay, maxaa leedaa, madaxtooyada bilka bacdi. Markan waan yara shakiyey, waxaan sii talow, because I don't trust these people anymore anigu, yeah, I don't know about you, but I don't trust these people anymore. Waxaa la yidhi geela duqdiisii durdurisay